Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Meel kastoo aad joogtaan, galab wanaagsan. Waxaynu ku jirnaa, waxaanu joognaa magaalada Muqdisho. Saacadduna iminka waxaan filaya inay tilmaamayso 5-tii iyo 27 daqiiqo. Shantii waad ku jirtaa, isaguna halkaasuu live kaga jiraa. Sida barnaamijka ayuu daawanaya. Waad salaaman tahay, aad baad mahadsan tahay. Kusoo dhowaada barnaamijkan tooska ah ee idinkaga imanaya magaalada Muqdisho. Sidaynu sheegnay, saacaddu waxay tilmaamaysaa 5-tii iyo 27 daqiiqo. Maanta waa 20-ka Oktoobar ee 2016-ka. Iyo kadib qorraxda ayaa sii dhacaysa. Barnaamijkan insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan bal muuqaalo magaalada Muqdisho iyo nolosha siday u soconayso idiin soo gudbino biidni Illahi alkariim insha Allah. Waxaanu joognaa waddada Maka Almukarama. Waxaan jeclaan lahaa inaad soo Waxaynu joognaa waddada Maka Almukarama. Yani salaam waraxmatullahi wabarakatu. Aad u mahadsan, shukran. Insha Allah dadweynaha halkan waxaanu isku dayi doonaa iyagana laftooda inaynu idinka soo gudbinno bal dareenkooda iyo waxyaabaha ay jecel yihiin inay halkan ay idinla wadaagaan. Waddadani waxay tahay waddooyinka wadnaha u ah magaalada. Waa waddo runtii yani dhinacyadeeda dhismayaasha ku hareeraysan ee ganacsi ee la degan yahay iyo sideeda kaleba waa waddo lagu tilmaami karo waddooyinka magaalada u ah halbowlaha u ah. Waa waddo iyo waa meel bilicsan. Sidaynu wada ognahay, aynu dhammaanteen ognahay, goobahani ama goobta ama Muqdisho waxay ka mid tahay meelaha ugu halista badan adduunka, waa macruuf. Waxaynanu jecel lahay insha Allah biidni illah kariim inay noqoto ta ugu nabadda badan, ugu amniga wanaagsan. Waa ta aynu rajaynayno insha Allah. Soomaaliya oo dhan waxay u rajaynaysaa Muqdisho iyo gobollada ay dhibku ka jirto in ay waxaan doonaynaa bal waxa weeye.
Hadda live waa ujeedaa, waa ujeedaan, maasha Allah. Cabdilaahi, Muqdisho kusoo dhawow, quruxda waa ujeedaa.
Aad ayaad mahadsantahay. Marka xaggana taagneed waad soo laabatay, soo aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Waayahay, waanu idila wadaagi doonaa insha Allah waxa weeye muuqaalada magaalada Muqdisho. Kolley dad badan oo idinka mid ah waxaa laga yaabaa inaanay ku fakerayn inay halkan yimaadaan, iyaga oo in badan looga sheekeeyey qaraxyada iyo dilalka ka dhici kara halkan. Laakiin xaqiiqada jirta waxa weeye in naftani ay mar qura baxayso, meesha doonti joog ay naftani mar qura baxayso. Balse waxaan uu yidhi, war meeshan maxaad la joogtaan, maxaad isaga tegi weydeen haddii maalin kasta uu shirqoolkaas iyo qaraxaasi u dhacayo? Waxay yidhahdeen, nin askari aan weydiiyey, markaa wuxuu igu yidhi qof kastaba dan baa ku kalifaysa inuu joogo. Saan ku yidhi, danta ku kalifaysaa waa maxay?
من أجل البقاء.
Ya.
الصراع من أجل البقاء.
Haya, me wuxuu leeyahay qoys buu leeyahay, carruur buu leeyahay, marka inuu sii joogo ayay noqonaysaa, inuu sii joogo noqonaysaa. Aad baad mahadsan tahay, waa kaaga jawaab su'aalihi. Aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Muuqaalku aad buu u wacan yahay imika, waxa weeye uu soo noqday. Waxa weeyaan
Soomaali legend waa ninkaan. Waxaan ku midoobay macaanka Ethiopia. Haddana aan ku salaamay.
Ereyga halkan kale, halkan kale, halkan waxaad inala wadaag dad badan muxuu ahay barnaamij live ah ama toosa ku daawanaya.
Aad iyo aad.
Maxaad ka oran lahayd Muqdisho?
Muqdisho Muqdisho iyo Coldoon aadaan usoo dhaweynayaa.
iyo dareenkaaga imika?
Muqdisho oon maanta Coldoon ku arkay Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Ani waxaan ahaa weriye ka shaqeeya idaacadda ciyaaraha oo sports ah, laakiin waxaan aad u jeclahay ninkan oo aan ku tilmaami karo waa legendigayga, ninka aan ku daysado, idolkayga ah. Waxaan ku jeclahay dhiirigelinta iyo dhallinyarada iyo sida uu mataqaanaa ii sheeg dadka danyarta ah ugu soo bandhigay adduunka. Aadaan u salaamaya Coldoon. Muqdishona waa kusoo dhaweynaya. Muqdisho waa magaaladaada, Coldoon, aad ugu soo
Halkan aynu joognaa waa
Halkan aynu joogno waxaa la dhahaa isgoyska shaqaalaha. Waxaa hadda joogtaa hotel Mubaarak oo laba shaqaalaha waa kaasa ugu dhegeysa Banaadir Plaza alla hotelkan. Haddii kale si kale haddii la dhahana, waxaa joogtaa hadda Xaaji Baasto. Xaaji Baasto ah aad u caan u ah.
Xaaji Baasto markaa waa maxayna?
Waa garaashka Xaaji Baasto.
Xaaji Baasto le.
Aad iyo aad. Marka kusoo dhawo.
Bal waaya, waxaad nooga warantaa xaafadaha magaalada. Waxa weeye halkan maxay kaga duwan tahay waddadan Maka Mukarama waddooyin kale?
Maka Almukarama waxay ugu duwan tahay waa waddo isku istiraatiijiyadda isku xirka magaaladan aad muhiim ugu ah, aadna loo isticmaalo. Waa ujeedaa hadda waa xilligii hoyaadka magaalada. Gawaaridan waa ujeedo inta badan qaarna Bakaaray kala socdaan oo dadku waxay hooyaad keenayaan, sida Ceelash oo kale, Madiin oo kale, magaalada xaafadaha xagga ah. Qaarna waxay kasoo hoyaadayaan isla xaafadaha, waxay u socdaan dhinacii Bakaaro iyo Kaaraan iyo suuqa xoolaha iyo dhinacaas. Marka waxaa waa isku xirka magaalada aad ay ugu fiican tahay walaalo.
Aad bay ugu fiican tahay. Aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Waynoo socdaa barnaamijkeenii tooska.
Waxay ugu duwan tahay laakiin hoyaadka oo waxaa waaye madaxtooyada. Sidaas darteed.
Waxaanu joognay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weli waxaanu ku jirnaa barnaamij toosa oo idinkaga imanaya magaalada Muqdisho, Xamar. Taariikhdu maanta waa 20-ka bisha 10aad ee 2016-ka. Muddada 20-ka cisho waxaanu bisha kowdeedii baanu nimi. Muddada 20-ka cishaa yani runtii in badan baanu magaalada indhaindhaynaynay, annagoo u nimi barnaamijka Kaalmee Kuwan inaanu ballaadhino, horu marino, oo halkan aan uga samayno dad sidii aan u shaqaynaynay Burco uga shaqaynaynay u shaqeeya, isla markaana diiradda saarno dad danyara si aanu deegaamada Soomaalida meel kastoo ay joogaan aan u gaadhsiino adeegga Kaalmee Kuwan. Waxyaaba badan baa runtii nooga kordhay magaaladan, waxyaabo badan ayaa nooga kordhay. Sidaynu sheegnay, waxa weeye dhammaanteen waynu garanaynaa magaalada Muqdisho, waynu garanaynaa. Qof kasta oo Soomaaliya oo damiirkiisu nool yahay, salaam calaykum, damiirkiisu nool yahay, wuxuu u rajaynayaa walaalahan iyo amni darrada meesha haysata. Wuu u ducaynayaa nabad, muxuu ahaye, ayuu ugu ducaynaya. Mid aan idiin sheego, Dhibka ka taagan halkan waxaa laga yaabaa maskaxdiinna inay ku soo dhacdo in ay dhinac qura ay fulinayaan dhibtaas iyo amni darrada, laakiin xaqiiqada jirta waxa weeye meeshan gacmo badan ayaa ku jira. Runtaan sheegayaa, Muqdishaan joogaa, anoo taagan ayaa runtaan ka gudbinaya. Muqdisho gacmo badan baa ku jira doonaya in ay noqoto Muqdisho mashruuc soconaya. Mashruucaas lama rabo inay ka dhalato nabad, haddii kale mashruuca ayaa dhammaanaya. Dhinacyo badan bay dani ugu jirtaa, dhinacyo badan ayay dani ugu jirtaa inay noqoto Muqdisho ay xaaladdeedu ay saa noqoto. Waxaa laga yaabaa dadka Muqdisho ka fog inay maskaxdooda ku soo dhacayso, yani dhinac ama laba dhinac ku soo dhacayso, is odhanaysa waxa weeye halkaas ama ciddaas ayaa wadda amni darrada. Laakiin waxay noqotay Muqdisho sida Baqdaad oo kale, Dimashq iyo Suuriya oo kale, Kabul oo Afghanistan. Waxay noqotay meelahaasay noqotay oo kale. Yani waxa weeye gacmo shisheeyaa ku jira doonaya in aanu noqon, in aanay noqon meeshan, aanay xasilooni aanay ka dhicin. Qurun iyo qashaabiir oo dhan baa isugu yimi halkan oo doonaya inay baabi'iyaan. Dad dadaalaya way joogaan oo doonaya inay horumariyaan, ay dadkeedu ka mid yihiin, muwaadiniinteedu ka mid yihiin, dad doonaya inay kacdo, dad dadaalaya doonaya inay noqoto Muqdisho magaalo horumar ku tallaabsata, cala alaqal sideedii hore iyo si ka fiican siday inay ku soo noqoto. Dad badan baa muxuu ahay rajaynaya. Waxaan odhan lahaa anigu anoo Muqdisho jooga, waxaan odhan lahaa Soomaaliya maanta waxaan u malaynayaa Soomaali iyadoo dhexdeeda ka heshiisa ayuunbay Muqdisho ku soo noqonaysaa nabaddeeda. Uma baahna ciidamo shisheeye, uma baahna Muqdisho AMISOM. Waxaa la yidhahdaa waa qayb nabadda ka mid ah ama qayb xal ka mid ah, laakiin anigu waxaan u arkaa inay yihiin qayb dhibta ka mid ah. Haddii ay ciidamada shisheeye iyo gacmaha shisheeye ay ka bixi lahaayeen halkan Soomaaliya, waxaa laga yaabaa kuwooda kale aragtida duwani inay heshiin lahaayeen, hal miis ay ku soo wada fadhiisan lahaayeen. Sababtoo iyaga waxaa jira arrimo badan oo ay wadaagaan, diintii baa ka mid ah, afkii baa ka mid ah, arrimo badan baa ka mid ah. Dad badan waxay ii soo qorayaan meeshan inaan ka dhaqaaqo ama ay halis tahay oo ay warwar qabaan inay halkani tahay, laakiin waxaan jeclaystay intaanan Muqdisho ka tegin bartamaheeda inaan idiin soo gudbiyo waxaan ka aaminsanahay iyo aragtidaan ka aaminsanahay. Taasi waa xagga nabadda iyo cidda ku jirta iyo gacmaha shisheeye. Dhinaca kale, magaaladu waxay ku tallaabsanaysaa horumar ballaadhan ayay ku tallaabsanaysaa oo aan la soo koobi karin. Aanu idiin soo gudbin doono video iyo kusoo gudbin doono muuqaaladeeda. Aad ayaad mahadsantihiin, laakiin weli waxaynu ila yar daawataan, marba ku nasataan Muqdisho aynu joogno, waddada Maka Almukarama. Kaalay, waxaan jeclaan lahay ya
Inaad jeclaan.
Inaanan waayahay, adna live baad ku jirtaa, waan kuu waa duubaysaa maanay, waan kuu duubi doonaa, laakiin ereygaaga halkan ka dheh, maxaad jeclaan lahay?
Waxaan aniga aad u jeclaan lahaa, anigoo maanta Soomaaliyeed ah, waxaan aad u farxay maalintaan maqlay Coldoon ayaa magaalada Muqdisho soo dhaweyay. Maanta gagada diyaaradaha inaan waxaan jeclaystay haddaan awood lahaa inaan kuu soo dhaweeyo si aan caadi ahayn. Marka aad baan u farxay. Maantana waxaan jeclaan lahaa inaad naga sii tegin hoomka Muqdisho aad nala joogtid oon xamaasadan iyo nacawda wanaagsan maanta magaalada Muqdisho aad nala joogtid oo habeenkii aad nala bashaashid oo beachka nala imaadid oo meelaha magaalada bilicdeedii, maasha Allah, aad baan adigana waad motivation baana siisay. Aad baan ugu farxnay markaan aragnay barnaamijyadaada. Waxaan aad iyo aad aan ugu helay barnaamijka aad dhehaysay, aad bixisay kaalmee kuwan. Wallahi ma arkin axsan barnaamij, axsan nin Soomaalinimo oo barnaamijka caynka aan ku fikiray hore umaan arkin. Wallahi maalintaan arkay kuwan kaalme maanta dhehaysay, maalintaas waxaa aad baan yimid anigana.
Aad waan Ilaahay ku sharfo, waanan kuu duubayey. Magacaaga saddexaad waaya, insha Allah. Aad baad mahadsantahay walaalkayga qaaliga. Sawirkii galayso.
Dadkii ay ka warwarayaan.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Barnaamij live baan ku jira. Waa la qabsan, waa la qabsan. Kaalay, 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 kaalay. Ah. Soo gala. Soo gala. Ku celi, ku celi, kaas ma.
Waayahay, waxaan u sheegayaa saaxiibo badan oo naga daawanaya halkan, soo duceeya insha Allah, khayr ku soo duceeya, wanaag noogu soo duceeya, noo rajeeya insha Allah khayr. Waxa weeye inaad na dhaliishaan waa soo dhaweynana, horumarka ku jira. Inaad nacaydaan meesha kuma jirto. Talada iyo waanada waxa weeye waa qaadan doonaa. Online-kana ugu darninka odayga insha Allah.
Waa ninka odayga ahayo.
Waaye, salaam calaykum.
Salaam calaykum.
Ilaahay ku sharfo. Magacaaga?
Abubakar Cali Soo Sangaab.
Aws Calasow.
Ninka oo Daahir Cali Soo ku dhegay waay.
Daahir Calasow.
Ninka hadda kahor Daahir Cali Soo Al-Shabaab waay oo dhihi jiraan ahay.
Oo
Baxasta horta dhalinyaradii oo dhahay Al-Shabaab waay.
Marka maxay noqotay sheekadii? Waxa weeye ninkan mabaan sheekada cajiibka ah.
Ninkaasi sida adiga camal maaha. Ninkaas waa caado qaate.
Ninkaasi waa nin niyad fiican, hataa ma doona inaad caydid. Waxa weeye haddii wanaag aynu u sheegno, talo u sheegno, waxaa laga yaabaa waayahay. Waxaa weeye saaxiibkan Daahir Calasow ninkan aan ahay haysta, laakiin isaamaxa waxaan jeclaan lahayn Daahir Calasow wuu ku daawanaya.
114 waa raalli aan ka ahay. Askan raalli.
Mar buu laakiin sawirkaaga soo dhisay.
Adiga inaan heshiisiiso waay.
Waan idin heshiinaysa Daahir waay. Ummadda Ilaahay nabadgeli. Waxaad ku sheegtay, muxuu kugu sheegay?
Inaan ahay dadka maaragtay.
Soo dhawe. Ya dadka
Inaan ahay Al-Shabaab ugu sheegay, laakiin Waxba kama jiraan.
Marka arrinka maxaa ka jira?
Nin Al-Shabaab saan miyuu u shaqaysan lahaa horta?
Dee annagu maba garanayna siday u yihiin iyo sida kale. Waayahay, Daahir Calasow, waad dhib badan tahay. Ummadda Ilaahay nabadgeli, dadka ka daa. Gaaye waxyaabaha. Sidoo kale waxaa halkan ila jooga oo muuqaaladana qaadaya saaxiibaday Cabdiqaadir Cismaan Dubbad, Siciid Maxamed Cabdi. Bajaaj baan hore u fuullay, horaan u sii soconnaa insha Allah. Waxa weeye waan idiin soo gudbini doonaa muuqaalo kala duwana magaalada Muqdisho. Maqrib baa la yidhahdaa soo ma? Maqrib baa u tukana. Waayahay, waxay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Lambar 4 soo maaha halkan? Lambar 4 halkan. Wareegaasa lambar 4 la yidhahdaa. Halkan lambar 4 wareega. Waayahay, lambar 4 ayaanu ku sugannahay hadda.
Shaafi baa la yidhaha, Shaafi Hotel. Saxafi, ha, Saxafi, ha. Xidhanta xaggaas. Waayahay, agagaarka Saxafi Hotel ama hodheelka Saxafi ayaanu ku sugan. Ka dahay sawirane. Waad mahadsan tahay. Xagga aynu u soconaa Soobe, Soobe, Soobe iyo Banaadir, isgoyska Banaadir. Meel wasaaradda qorsheynta, hidaha iyo tacliinta sare. Sidii dhugudhugulay dhuldheer maraysa. Astaqfirullah, wataa leedame. Allahu akbar. Soobe, Soobe may maalkanaa Soobe la yidhaha. War waa kaa gurigii Soobe dee, Soobe oo Soobe. Soobe maxaa loogu bixiyey? Nin reer Baydhaba buu ahaa.
Markaasuu joornaalka si akhrista weli afka nunuuxiya yani wax ma yaqaanin la yidhi mogtaa.
Ku celi, ku celi, maxaa tidhi?
Ninku macnaha reer Baydhabo ahaa.
Haye, Soobe.
Marka haa.
Haye.
Marka dadka Baydhabo ka imaanaya wuxuu yidhi, waxaa la yidhi marka wax ma yaqaanaan.
Haye.
Marka wuxuu yidhi, niyaho joornaalka soo qaata, joornaal soo qaata.
Haye.
Afka xoogaa nunuuxiya.
Haye.
Shaaha midka oo guduudka caba.
Haye.
Si saad uga ekaataan reer magaalka uga ekaataan.
Yuu ku leeyahay?
Dadki oo reer Baydhabo macnaha.
Waaryaadka reer Baydhabo waxa weeye way ku cambaaranayaan. Halkaa waanu joojinay, reer Baydhabo maaha saas.
Familkiisa yani laga wadaa.
May, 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 Baydhabo, Baydhabo Janaayo, Baydhabo Janaayo, cid wax ka sheegtay waanu cambaaraynayna. Wareejino. Wasaaradda arrimaha dibadda halkana. Calaykum assalaam. Walaa suqayma waa salaamatiin. Magaalada shabakadda aad u daciifa. Aad u low shabakadda daciif. Waayo, lambar 4 baynu kusoo noqonay mar labaad. Shabakadda imika caadi bay noqotay. Waxaan ka raali gelinaa dadka nala socda in qadka internetku oo jarjarayo.
Maxaa la yidhaha hodheelkaa la qarxiyey?
Hotelkaas waxaa la yidhaha hotelka Naasaab leedahay, hotelkaas waa
Trebiano waa kaasaa la yidhaha Trebiano ismaana. Trebiano waa Trebiano, ma Talyaani ba? Gaabshiinna waa hore u dhaaf, hore u dhaaf. Maqrib baynu inaga gaarsiin, maqrib. Maxaa tiri waddadana?
Hotelkaana ku magacaaban tahay.
Hoteelka Maka Mukarama waa kan sama. Xagga hore ka xidhan tahay.
Baaritaan baa la baaraya.
Labada istaaga ma.